Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamay cibaado khayr Daris Academy. Weli waxaa ku jirnaa casharadeenii Microsoft Excelka data analysis ku barnay. Muuqaalkan waxaa ku sharxi doonaa conditional formatting partigeeda ama qaybteeda ugu dambeysay. Waxaa sharxi doonaa ilaa iyo saddex qaybood. Qaybta koowaad waxaa loo yaqaanaa data bar, qaybta labaad waxaa loo yaqaanaa color scale, qaybta saddexaad waxaa loo yaqaanaa icon set. Saddexdaas qayb xoog saari doonaa. Okay, waxaan rabnaa marka hore conditional formatting marka la isticmaalayo waa inaa rule mise adig color ku gooni ah cellkaas mise xogtaas aad rabtid inaad ku coloraysid aad isticmaali doontaa. Data barkan waa qayb ka mid ah colorada la isticmaali doono. Okay, marka colorada data barska waxaa loo isticmaalaa numberka markuu increase noqdo, colorka inuu increase noqdo, markuu numberka decrease noqdo, colorkan inuu decrease noqdo, marka numberka bato inuu colorka la bato, markuu numberka yaraado inuu colorka la yaraado, soo color lagu dabaqaa. Okay, data barka markasta waxaa ku dhahay cellka rabtid markaa isticmaalayso conditional formatting inaad rule ku xirtid isa bisa select gareyn doontaa. Markaa select gareyno, halkan home tabka inaa imaatid waxaa sii tagi doontaa halkan furantaa conditional formatting, halkan furi doontaa oo data bar. Data bar markaa tagno, dhowr qaab waaye. Qaab gradient ah oo colorka khafiif iyo thick iskugu jiro. Oo gradient waxaa ula jeedaa haddii kan aad doorto, buluugga laba qaybaa loo qaybiyey colorka meesha ka muuqdo, marna thick aa laga dhigay, marna bibiyaa laga dhigay. Qaabkaas waxaa loo yaqaanaa gradient. Kana kale kusiin doonaa. Marka hadda waxaa noo muuqdo gradient colorka number walbo. Hadda 100 full waaye, laakiin habka u muuqdo gradient ayaa loo yaqaanaa. 90 cellka lama faco. Markasta mujeedaa numberba numberku ka yaryahay, colorku ka yaryahay. Haddii inta shan aa dhaho, inta aa dhaho, wuu sii yaraanaa. Qaabkaas u shaqeeya marka colorski data barka. Okay, data barka isla qaab kale isla fiican. Marka waa select gareyna meesha aan rabo inaan wax ka bedelo. Markaa select gareeyo, waxaa tagi doonaa conditional formatting, halkaana furi doonaa, waxaa sii dooran doonaa data bar, solid fill. Solid fillkaana tagi doonaa, color kana siin doonaa. Colorka markaa siiyo, qaabkaan noqonaa data barka, qaabkaan usoo muuqanaa. Mar kale waxaa jiro color scale wax loo yaqaano. Color scale wax kale ma aha, waxaa isticmaala shirkadaha mechanicalka mise kuwa qolooyinka oo waxyaalaha sameeya, tusaale ahaan motoorada iyo waxyaalaha saacadaha electric qaabilsan ama korontada ama wax saacadaha ku xiran shidaalka. Shidaalka markuu full yahay, colorka cagaara laga dhigi doonaa. Marka oo half tank yahayna ama shidaalka half uu yahayna, waxa waaye in colorka la siiyo jaalo ahaan. Markuu low yahay shidaalka oo empty taagan yahayna ama easy si loo yaqaano, in la siiyo color guduud ah. Marka color scale shirkadahaas badanaa isticmaalo. Intaas intaana select gareyn doonaa. Intaa markaa select gareeyo, waxaa tagi doonaa conditional formatting, halkaana furi doonaa oo color scale ka tagi doonaa. Color scale markaa tago, kan koowaad dooranaa. Halkan waxaa ku muuqdo nambarada ugu badan cagaar in la siiyey, nambarada ku dhow in jaallo la siiyey, nambarada u dambeeya in la siiyo guduud. Marba guduudka darajo kale leeyahay: guduud bibiye ah, guduud dhexdhexaad iyo guduud thick ah. Marka qaabkaas waxaa loo yaqaanaa color scale. Okay, icon setka. Icon setka in nambarkaaga lagu dabaqo mise lagu calaameeyo icon oo si tusaale ahaan qolooyinka taraafikada ama wadagoynta ama anteenooyinka mobeelada camal. Anteenada markay daciif tahay, in nambarka markuu yaryahay anteenada mobeelka camal daciif laga dhigo. Markuu nambarka full yahay, sida 100 markuu yahay, anteenada 100 laga dhigo. Qaabka icon setka loo isticmaalo. Mar kale halkan conditional formatting inaa furo, waxaa dooran doonaa icon sida dul tagi doonaa. Icon setka dhowr qeybaa loo qaybiyaa. Kan koowaad hadaad doorto, u fiirso, waxaa halkan noo muuqdo icon setka kuwa ugu badan cagaara la siiyey, falaartoodna kora loo jeediyey. Kuwa dhexda ku jirna waxaa laga dhigay qaabkaan laga dhigay, kuwa kan waxaa laga dhigay qaabkan nambarada dhex. Okay, marka icon setka haddii aan rabo nambarada u kor u hooseeyo inaa kor soo mariyo, falaaraha cagaarka meel ka mid inaa click ku siiya, waxaa tagi doonaa data tab. Halkan waxaa tagi doonaa sort and filter. Sortiga click ku siin doonaa. Sort markaa click ku siiyo, halkan aa furi doontaa, waxaa dooran doontaa tusaale sortiga aragtid in wax lagaa bedelo. Tusaale ahaan halkan markaa furtid, waxaa haddii aad data bar kartid in wax lagaa bedelo, data barkaa dooranay. Icon setka laba waa mid ushi midka u sokeeyaarna. Halkan markaa furtid, waxaa dooran doontaa conditional formatting icon, kaasoo dooran doontaa. Halkan markaa furo, calaamadihii aa loo tusaa.
Calaamadda arta sii kartaa, calaamadan inay kor ii martaa rabaa, nambarka u koreeya noqoto. U fiirso, waa kuwa marka oo nambaradan u koreeyo waxaa laga dhigi calaamadda u koreysa. Mar walbo nambarada u koreeya kor lasoo marsiiyey oo 190 sidaas camal, 80 ilaa iyo 100 qaabkaasaa laga dhima. Conditional formattingka marka icon setka la isticmaalayo, icon setka marka la isticmaalo, marka isna waa select gareyn doonaa. Markaan waxaa ka dhigi doonaa wax loo yaqaano tusaale ahaan anteenada mobeelada signalska ka dhigi doonaa. Halkaana fur doonaa, conditional formatting aan tiri doonaa, icon set inaad dultago, qaybta u hooseysa u fiirso, keliga ku siinaa. Marka hadda waxaa laga dhigi anteenada mobeelada camal laga dhigi. Anteenada markay full tahay qaabkaas ah, markay dhexdhexaad, markay yartahay qaabka, markay dhexdhexaad tahay qaabkan waa. Marka qof walba inuu fahmaa rajeynaa cashirka ugu dambeeyey ee conditional formatting ku sharxan intaa. Marka qof walba ha practiceeyo ilaa saddexda qayb, labada qayb ku horeysay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.